Saa'iladan waxay leedahay gabadh aan dhalnay ayaa naga diiday inaan nin ku darno, kadibna waxay la timid nin u dhashay waddamada Afrika. Aabbaheedna wuu diiday inuu ku daro, isagoo cillad uga dhigaya inuusan garanayn ninkani waxa uu yahay, inuu yahay muslim iyo in kale. Kadib gabadhii waxay raacday ninkii. Sheekhow, wax dembi ah ma naga soo gaarayaa arrinkaas?
Weliga wilaayada haya, aabbaha, walaalka, adeerka, inadeerka, gabadha wilaayadeeda diintu u dhiibtay oo shareecadu u dhiibtay. Waxaa loogu dhiibay inuu fiiriyo guurkan iyo ninkan gabadha guursanayaay diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Ninka inaad diintiisa fiiriso, akhlaaqdiisana fiiriso, mar kalena aad fiiriso gabadhan ma dhaqan karaayo, ma leeyahay awoodduu ku dhaqan lahaa, waa waxa wilaayadaba lagugu dhiibayba. Ninkii gabadhu ay la timid haddaad ka shakidaba diintiisa, mabaa xataa waa faasiq iyo waa zaani iyo waa khamriyacab iyo islaamnimadiisii uuba duqu ka shakiyo suu sheegay, markaasoo kale inuu diido waajib bay ku tahay. Ya inuu diido yidhahdo kuma siinayo. Markuu isagu jidkii loogu talagalay maro, hadday gabadhii ay gacan dhaafto oo ninkii iskala baxdo, iska guursato, ya ma dembi baan ku leeyahay? May, dembi kuma lihid. Adiga xilkii lagu saaray baad gudatay, laakiin gabadhaadii baa kharribantay oo amarkaagii jibisay. Ruux weynoo baaluqa waayo, ayadaa dembiga leh. Laakiin waalidka hal dhinac baa wax ka soo geli karaanoo inta badan dhacdooyinkan waxay ka dhacaan waddamada reer galbeedka iyo qurbaha carruurta la geeyey. Waxaa laga yaabaa inay su-aashu idinkadama timaado dadkiina waalidka ah, ilmahan iyo meesha ay sidan ku noqonayeen maxaad ugu hayseen, ama xaggii tarbiyaynta ilmaha iyo yacni barbaarintoodii diiniga ahayd oo natiijadani ka dhalatay in waalidka su'aali kaga timaadaa dhici karaysa. Mid baa baraarujin mudan. Mabda'iyan ruuxu hadduu muslim yahay, xadhigguna uu asixi karo, caqdiga iyo guurku asixi karo, ayna kuu muuqato gabadhaadii inaynan taladaadii amarkaaga hoos jooginoo ay ilaaba ilaaba la dhaqaaqi doonto, laba mafsada markaa taalla meeshee, labadii mafsado waxay u baahan in laysu miisaamo. Labada mafsado maxay tahay? Inaad guuriso oo wuxuun guur ah ay isku arkaan, iyo inay si khalada ku kulmaanoo si khalada ay isku arkaan. Laba gooroba way is arki rabaan. Yaa laba gooroba tala gacan kuguma jirto odayow, soo saas ma adaaba meesha isdhigay. Marka inay wixii xumaan iyo zino ay dhacdo iyo inaad guuriso, ninku yuusan gabadhaba mudnaanin, ehelkii wax la siin lahaana yuusan ahaanin, muslim waaye, laakiin ninkii gabadha la siin lahaa maaha. Haddaad soo taagtoo tidhahdo maya, ma siinahay, laba dhib baa isu kaa haystee, midka fudud qaado markaa. Soo ma xaggee gelaysaa marka? Qawaaciddii shareecada waxay gelaysaa marka irtikaab akhafi dararayn. Laba dhibaata hadday isu kaa qabsadaan, midka fudud baad qaadan, kaasaad markaa ku qasbanta. Marka intay zina dhici lahayd isu meheri, waajibkaa kaa isagaa waa xaaladda hadday ku qabsato waa ruuxuna uu muslim yahay. Hadduu gaal yahay maya, gaal ilan gabadh muslimada xadhigba uma qabto, sooma? Wallahu aclam.